Heesta kalaska ah ee laga soo qaatay maktabaddii Baabil ee hore. Markii ay ugu sarraysay 3000 oo sano ka hor, magaalada Mesobotamiya ee qadiimiga ah ee Baabuloon waxay ahayd magaalada ugu weyn dhulka. Iyaga oo caan ku ah wax akhriskooda, dadka deggan magaaladu waxay kaga tageen kaniiniyada cuneiformka ee maktabadda Sidbar. Iyadoo qaar badan oo ka mid ah diiwaanadii qadiimiga ah ay harsan yihiin, dabeecadooda jaban waxay u baahan tahay dadaal adag oo lagu xalinayo halxiraalaha jigsawka adduunka ugu adag. Assyriologists Anmar Fadil, oo ka socda jaamacadda Baghdad, iyo Enrique Jimenez, oo ka socda jaamacadda Ludwig Maximilian ee Munich, ayaa hadda helay hees 250 line ah oo ammaanta magaalada qadiimiga ah iyaga oo isbarbar dhigaya qoraallada ku kala firirsan jajabyo badan oo looxyo ah. Waa gabay soo jiidasho leh oo ku sifaynaya Baabuloon haybadeeda oo dhan oo siinaysa fikrado nolosha dadka deggan, Jimenez ayaa sharaxay. Waxaa qoray nin Baabuloon ah oo doonayay inuu ammaano magaaladiisa. Qoraagu wuxuu qeexayaa dhismayaasha magaalada, laakiin sidoo kale sida biyaha webi Furaat ay u keenaan guga iyo cagaarka beeraha. Tani waa wax aad u cajiib ah sida suugaanta Mesobotamiya ee ka badbaaday ay u tusinayso sharaxaadda dhacdooyinka dabiiciga ah. Heestu waxay sidoo kale daaha ka qaadaysaa tafaasiil ku saabsan dumarka Baabiloon, kuwaas oo aan wax kale laga aqoon. Sawir ah jajabkii ka badbaaday kiniiniga dhoobada ah oo ka kooban laba tiir oo far cuneiform ah. Fure ayaa sheegaya in sawirku uu ka yimid jaamacadda Baqdaad, tabletkuna waa maktabadda Sidbar. Kaliya qayb ka mid ah heesta ayaa ku jirta kiniinka ugu weyn, laakiin cilmi baarayaashu waxay isku dari karaan inta soo hartay iyagoo isticmaalaya koobiyada qoraalka lagu aqoonsaday kiniiniyada kale. Fadil Jimenez, Iraaq, 2025. Tusku wuxuu muhiimad weyn u leeyahay fahamka doorarka ay ciyaaraan fasallada kala duwan ee wadaadada, Ugbaktu, Nattu iyo Khattu, Fadil iyo Jimenez ayaa qoray. Wadaaduhu si gaar ah ayay u dhowrsan yihiin, laakiin si ka duwan doorka firfircoon ee ragga ee ilaalinta kuwa aan waxba haysan, wanaagga ugu weyn ee lagu ammaano dumarku waa cibaadada iyo qadarinta. Iyagoo naqdiyeya jajabyada qoraalka cuneiform ee Baabuloon, kooxdu waxay ka raadiyeen koobiyada heesta 20 xabo oo loox laga soo bilaabo qarniyadii 7 aad ilaa 2 aad ama 1 aad ee bre, hanaan sida uu qabo Jimenez, hore u qaadan lahaa tobanaan sano. Habkani wuxuu xitaa u oggolaaday inay isku geeyaan qaybo ka mid ah heesta oo ka maqan looxdii hore. Annaga oo adeegsanayna madal ay taageerto AI, waxaan ku guulaysanay inaan aqoonsanno 30 qoraal gacmeed oo kale oo ka tirsan heesta dib loo helay, ayuu yidhi. Heesta waxaa koobiyeeyey carruurta dugsiga. Waa wax aan caadi ahayn in qoraalka caanka ah ee waagiisii aan hadda ka hor aan annagu aqoon. Iyada oo isla heestaas laga helay loox badan oo dhoobo ah, cilmi baarayaashu waxay u malaynayaan in heestu ay noqon karto alase. Hal arday ayaa laga yaabaa inay xitaa u goon tahay xusuusta qayb ka mid ah waxbarashadooda. Hoos ka akhriso qayb ka mid ah heestan oo la turjumay. Webi Yufraad waa webigeeda, waxaa aasaasay sayidka xigmadda leh ee Nudimud. Waxay demisay caleenta, waxay xoojisaa bakoorada. Biyihiisu waxay u daadiyaan balli iyo bad. Beeraheedu waxay la soo baxaan geedo iyo ubaxyo. Seeraha, ubaxyada dhalaalaya oo shaciir ka soo baxay. Kaas oo laga soo ururiyey xidhmooyinkii la soo ururiyey. Lo' iyo adhi waxay jiifaan daaq aad u doog badan. Maal iyo haybad waxa ku habboon bani'aadmiga. Waa lagu deeqaa, la badiyo oo si sharci ah loo bixiyaa. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay Ciraaq.